Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka de arrinkaa waxaan u malayaa dowladdan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso, kabacdina waddadaasi ay ilaa Buuhood la soconayso oo laamigan marayso oo ilaa Buuhood la soconayso. Inaga waxaa laynaga doonayaa waxa weeye waddadaas wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayno dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno, adhigii loo ururiyo, geelii loo ururiyo, xoolihii loo ururiyo. Waddadaas dekadaasna percentage weyn baynu ku yeelannay. Waa dekedeeni weeye, waata xoolaheennu ka dhoofayaan. Dekedna halkaasaynu ku yeelannay. Tolkeen Harti baana go'aankaa gaadhay. Intaasaa idin soo gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qaadan mayno arrinkaa? Soo qaadan mayno? Soo ka shaqayn mayno? Dhaqaalaheedii baa dal iyo dibadba lanaga doonaya. Kolley waftina dibaddaa loo dirayaa, dekedda laamigeeda waa la dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.